Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaay, mar kale kusoo dhawaada barnaamijyadeena Nadaara Show, mid ka mid ah oo cusub oo aanu idinkugu hayno warbixino xiise leh oo ku saabsan waxyaabaha dunidan aynu ku noolnahay ka dhacaya marba marka ka dambaysa. Daawadayaal, qeybtan barnaamijka Nadaara Show waxaynu idinkugu faahfaahin doonaa arrimo soo xoogaysanaya hadda oo dhaawac weyn mar kale ku ah Yurub. Arrintan waxay ka dambeysay markii dhowaan booqasho aan hore loo sii sheegin uu waddanka Shiinaha ku tegay ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka. Bal u fiirsada sheekadan. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka faktii hore ama markii ugu horreysay warbaahinadu waxay shaacinayeen wuxuu u tegay halkaa in lasii xoojiyo xiriirka ganacsiga ee u dhexeeya dhinacyada Jarmalka iyo Shiinaha, oo ganacsiga iyo waxyaabahaasiyo la xoojiyo. Laakiin wax weyn baa ku hoos qarsoonaa oo warbaahintu hadda ay soo tabinayso. Dhaawac weynna, mar kale aan ku celiyo, waxay ku noqonaysaa Yurub iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda. Hore waxaan idinkaga soo sheekeeyey sida Yurub ciidan ahaan uu Maraykanka u haysto. Haddana waxaan ogaan doonaa Yurub dhaqaale ahaan hadda waxaa qabsanaya Shiinaha. Yurub waa la kala qaatay, khalaas, waa u dhammaatay Yurub. Warbixin la yaab leh ayaa lasoo saaray, aad baan runtii laftirkeyga uga yaabay. Waayahay, mid ka mid ah jaraa-idyada waaweyn ee kasoo baxa waddanka Jarmalka ayaa wuxuu ka hadlay xogta hoose ee ku saabsan arrinta socdaalka ra-iisul wasaaraha Jarmalka uu ku tegay waddanka Shiinaha. Sidaa og tihiin, Midowda Yurub haddaa maqashaan, dowladda ugu dhaqaalaha badan waa Jarmalka. Jarmalkii ah hadda wuxuu hoos tegay oo madaxa u laalaadiyey Shiinaha. Waa ceeb weyn oo la soo dareystay Yurub iyo Midowda Yurub, dowladdoodii ugu dhaqaalaha badnayd oo maanta isu dhiibaysa Shiinaha. Maxaa dhacay marka? Wargeysku muxuu qoray? Wargeyska wuu qoray iyadoo af Carabi ku turjuman warbixintiisa. Wuxuu leeyahay muran baa ka dhashay dekadda Hamburg la yidhaahdo in Shiinaha loo gacan geliyo. Waa dekadda labaad ee ugu weyn waddanka Jarmalka ayaa lagu baryayaa Shiinuhu inuu qaato oo wax ku yeesho milkiyadda dekaddaas. Waa cajiib, waa arrin aad ay uga naxeen shacabka Jarmalka iyo guud ahaan shucuubta Yurub oo dhan. Dowladdoodii weyneyd Yurub ee dhaqaalaha ku faanaysay ee Jarmal oo ka baryaysa Shiinaha, warkaalay dekedan Hamburg la yidhaahdo oo dekadaha ugu waaweyn Yuruba oo dekadda labaad ee ugu weyn Jarmalka ah, warkaale qaata. Siyaabo kala duwana marka loo fasiray. Waxaa la leeyahay ujeeddada Jarmalka wuxuu leeyahay cadaawad ha ka samaysanin Shiinaha ee la macaamil. Arrintan marka maxay ka dhalatay? Arrintan waxay ka dhalatay baa la leeyahay, Shiinuhu ma aha waddankii ugu horreeyey ama Jarmalku ma aha waddankii ugu horreeyey Shiinaha dekadihiisa ku wareejiya. Shiinuhu hore uga kalluumaystay Yurub dekado badan oo ilaa 14 dekadood baa la leeyahay warbixinada ku qoran ayaa Shiinuhu wax ku leeyahay. Qaarna milkiyadooduba qaatay, isagaa iskale. Waa la kala qaatay marka. Maraykan xoog, Shiine dhaqaale, Yurub tafakuk ah ku dhacay, way kala haaday, waa lagu kala tegay. Aan idin tusiyo shirkad la yidhaahdo Cosco Oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee waddanka Shiinaha ayaa loo soo bandhigay, Jarmalku ku baryayaan, warkaale qaata 25% dekedan adinka wax ku yeesha. Aynu tusiyo sawirka. Shirkadda waxaa la yidhahdaa Cosco. Jarmal waxaa iskale Shiinaha, 25% inay qaadato aa lagu baryaa. Shiinuhu wuxuu leeyahay waa ka fiirsanaynaa xoogaa maaragtay, maadaama Jarmalku muhiim yahay, uu isa soo dhiibay oo gacmaha taagay, uu leeyahay warkaalay meeshaan qaado. Maxaa ka horreeyey marka Jarmalka? Jarmalka markii uu arkay in Yurubtii kale oo dhan isdhiibayso oo Shiinuhu soo galay, wuxuu is yidhi inuu cadaawad ha ka samaysanay Shiinaha, adigana dekadahaaga sii. Meeshay kala dhacaysa isaga iyo Maraykan, Shiina iyo Maraykan meelay isakala dhacaanba adduunka ha iskala dhaceen. Aan idin tusiyo marka qariidadan laga sameeyey dekadaha Yurub uu haysto. Sidaa arkaysaan, dekadaha calaamadaha dhibic dhibicda jaallaha leh waa meelaha dekadaha uu ka qaatay. Dekadda uu wax ku leeyahay Shiinaha waxaa la yidhahdaa midda koowaad Rotterdam aa la yidhahdaa, Holland ayay ku taalaa, Shiinaha waxbuu ku leeyahay. Dekadda kale ee weyn ee Antwerp la yidhaahdo ee Belgium ku taala, iyaduna Shiinaha waxbuu ku leeyahay. Dekadda kale ee la yidhaahdo Piraeus waa Griiga ku taallaa, wax kulahaanshaba ma atan, isagaa iska lehba, wuu qaatay kulligeed, isagaa Griiga kala wareegay. Yab, adduunka maxaa lays hayaa? Griiga dekadiisii waaba lagu tegay kulligeed. Griiga waddan iska tacbaan oo dhaqaale haysani waayo, Shiinaha iska qaatay dekadiisa, xoogaa lacagaa laga siiyey. Turkiga ayaa dekadihiisa mid ka mid ah Shiinuhu haddana wax ku yeeshay Turkiga. Marka waxaa leeyahay safqada waxaa ku jira waxa Turkiguna waxbuu soo saaraa, waxa uu soo saaro si ay ugu sahlanaato in isna uu u iibgeeyo muxuu ahaa Shiinaha, Shiinuhuna wuxuuse u iib keeno ayaa heshiisku waafaqsanya. Laakiin sidee doonta ahaato, dekadii Turkiga iyadana qaybaa lagu yeeshay. Waa tahay. Spain dekada ku taala Valencia meel la yidhaahdo, iyadana qeyb ayuu ku leeyahay Shiinaha. Itaaliya Genoa dekada ku taala waxbuu ku leeyahay Shiinaha. Yab, Faransiiska oo iswaawaalaya dekadihiisa mid ka mid ah Shiinaha wax ku leh. Marka waa aragteen Jarmal marka waxaasuu arkay nimankan, wuxuu is yidhi nimayo cadaawad ha ka samaysanin, cadaawad ha ka samaysanin. Xaalku markuu halkaas u maraa, adduunyadii aada arkayseen, Yurubtii laydiin ammaanayay, war Yurubey, war Yurubey lalahaa, saasaa loo kala qaatay. Barnaamijkeennan kuwan kii ka horreeyey waxaynu ku faaqidnay ciidamada Maraykanku sida ay Yurub u degan yihiin oo Yurub u haystaan. Shiinuhuna dekadihiiyuu qabsaday, uu share holdero ku yeeshay, qaarna isagii baaba qaatay. Marka waxaa leeyahay mustaqbalka waa meel ay isku fara saari doonaan Shiinaha iyo Maraykanka. Yurub ay isku haystaaba, Yurubtii oo aan Yurube Yurube ku hayni lagu kala baxay, ninna xoog iyo qababac iyo ciidan ku haystaa, ninna dhaqaalahoodii dhan uu hantiyey, dekadahoodii aa la kala qaatay. Marka taariikh ahaan marka dib loo eego, qolo markaa saami ka iibisid, marka dambe maxaa ku xiga? Taariikhda waxayna baraysaa Masaaridu kanaalka Suways markay Ingiriiska qayb ka iibiyeen, markii ugu dambeysay ciidamaa yimid Ingiriisa oo qabsaday. U fiirsada. Marka wax walba marka saasay ku bilaabanayaan, kadib ciidan iyo waxbaa kusoo xiga. Shirkadahan dekadaha qabsanaya kulli waa basaasiin, waa howlo kale ayay wadaan. Marka xaalka Yurub halkaasuu marayaa, xaaladeedu ma fiicna, dekedihii waa lagu kala tegay. Yurub iska daaye, Maraykankii laftirkiisa waa yaaban yahay hadda. Isagu dhinaca xoogga iyo qababacda iyo Hubka iyo askarta iyo uu Yurub ku qabsaday, dhinacii dhaqaalaha dekedihii alala tegaa wadamadii waaweynaa Yurub. Weliba way qaybsan tahay mugta. Yurubta bari kuwa la yidhaahdo iska taabcaaniina jira, kuwaas dhaqaale iyo eber ah. Reer galbeedka haddaa maqashaan, Yurubta galbeed iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia iyo qoladaas waay reer galbeedka. Marka Yurubtii galbeed oo galbeedka ku jirtay aa intaas laga qaatay. Faransiis ha dhihin, Talyaani ha dhihin, Spain ha dhihin, Holland ha dhihin, Belgium ha dhihin, Greek ha dhihin, wixii o dhan waa laga qaatay dekedii. Yab, Jarmalkii ugu tunka weynaa dhaqaale ahaan Yurub aa hadda ra-iisul wasaarahoodii inta tegay wuxuu le: "Walaalayaal, aa dekedeeda anigana idinka iibiyo." Shacabkii Jarmalka, shacabkii Yurub waa la yaaban yahay. Maraykankii hadda waa yaaban yahay, isna waagiyaa ku beri. Wuxuu leeyahay: "Yurubtii adiga aada xoogga ku haysatay walaa dhaqaalihiina qaatay." Marka waxaa la saadaalinayaa marka ugu dambaysa halkaa in laisku fara saari doono Maraykan oo askar u joogto meesha iyo Shiinaha oo shirkadihiisu galeen oo dekedihii qaatay. Dekadahaas inuu hadhow Maraykan dhibaateeyo meeshaas, marka fidno iyo dhibaato ka timaado Yurub korkeeda. Marka kubadda lagu ciyaaro garoon ay Yurub waa garoon ay noqotay kubadda lagu ciyaaraa. Shiina iyo Maraykan aa isku haysto. Marka ogaada, Shiinuhu ma sahlana. Waxa uu dagaalka uga gaagaabsanaa Taiwan iyo Maraykan oo u daadaansanaa in dagaal la geliye la rabo. Shiinahu waa xariif, asna maskaxduu ka shaqaysiinaa. Wuxuu leeyahay: "Dhaqaalahaaga horta adduunka dhaqaala ku qabso, markaas usoo jeeso Maraykan iyo quwaddiisa iyo xooggiisa." Haddaba barnaamijkaas kooban ayaan halkan idinkugu soo gudbiyey, anigoo Nadaaraha ayaa idinla socodsiinayay. Haddaba wixii adduunyada kusoo kordhaa ee macluumaad ah waxaad kala socon doontaan mar walba, haddii Allah awoodeli ka raali noqdo, barnaamijyadayda Nadaara Show. Anigoo Cabdiqaadir Nadaara ayaa idiin soo gudbiya. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.